Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah, amaa bacdi. Maanta waxaynu ku sugannahay deegaanka Sarmaanyo ee gobolka Sool. Mucaawimo aanu ka wadnay hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo ay soo dhiibtay Salmaan Foundation, annagoo ka wakiila guddoomiyihii hay-adda iyo guddoomiye xigeenkiisii oo isna gobolka ku sugan Xaysimo, kana fulinaya deegaanada Taleex uu isagu ku sugan yahay, annagana noo soo diray inaannu ka soo qaybino degmada Sarmaanyo. Maayir, guddoomiyeyaasha kale ee degmada, odayaasha ah, dhammaantiin waxaanu idinka mahad celinaynaa sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen, dhallinyaro iyo waayeelba, una guddoominaysaan 120 qoys oo aanu idin soo gaadhsiinay. Haddii Rabbi idmo, intan uun kuma ekaanayso. Guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Shiikh, iyo ku-xigeenkiisa Faysal Awjaamac Xirsi, oo ah nin deegaanka ka soo jeeda Sarmaanyo iyo Xaysimo, ay ugu talagaleen in dadkooda, maadaama xilli lagu jiro Rabadaan ay soo dhowdahay, in mucaawimada sidii ay ahayd loo soo gaadhsiiyo. Annaguna oo ay noo wakiisheen, yidhaaheenna deegaankaa Sarmaanyo geeya, aanu siday ahayd si nabadgelyaa wanaag ku jiro aanu idinku soo gaadhsiinay. Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad sidaa iyo si la mid ah nooga guddoomataan. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Raashinkaa naga soo gaadhay oo naga soo gaadhay hay-adda Sacuudiga iyo kaydka raashinka naga soo gaadhay Somaliland xaggeeda naga soo gaadhay, waana soo gaadhay, de waa ku mahadsan yihiin, waana ka aanu hadda dhex joognaa. Sidaasaanu dee anugu idinku mahadinaynaa. Raashinkaasina waana soo gaadhay.
Awalan horta Ilaah baa mahad iska leh. Kabacdi waxaan u mahad celinaynaa hay-addan Sacuudiga ee soo dhibtay raashinka kan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay-addan udiyaargarowga masiibooyinka oo ay hadda nagala joogaan Cabdulqaadir, iyana way ku mahadsan yihiin. Annaguna runtii waad aragtaan oo dee waa la dul fadhiyaa oo sidii xaq u ahayd baanu qaybinay, dadkii u habboonaa ee u mudnaa ayaanu siinay, waana kuwa dul fadhiya. Insha Allahu tacaala raashinkuna waxa weeye waa raashin aad u tayo leh oo ka kooban 120 qoys, kana kooban 7 item oo indhiina ku aragtaan saddexda raashinka kala duwan iyo kartoonka ay ku jiraan baastadii iyo saliiddii iyo timirtii iyo faasuuliyadii. Waa raashin runtii aad u tayo leh, ciddii Ilaahay u calfana ay waxa weeye waxtar weyn u yeelanayo. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye magaaladu magaalo aad u weyn, waa deegaan ballaaran bay ku xeeran tahay. Raashinka iyo dee dadka baa u baahan isma leh. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dee sida uu sheegay Cabdulqaadir dee intii waxa weeye intan kuma eka. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in tan wax ka badanba in loo keeno, waayo dadku deegaan badan, deegaan aad u ballaaran weeye oo ilaa afar tuulo xukuma degmada Sarmaayo, ilaa afar tuulo xukuntaa. Baahina way ka jirtaa dhulka, cirkuna aad buu cusub yahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa barwaaqo iyo adduun Ilaahay, waayo gacmaha Ilaahay baa lagu dhergaa, gacan bini'aadan laguma dhergo. Insha Allahu tacaala dee waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin qoladiinna iyo wixii keenay iyo wixii tasiilaad ku dhafuliyeyba. Annaguna waa soo dhaweynaynaa, si fiicanna waan u qaybinay, waad indhihiina ku aragtaan. Wixii dambena insha Allahu tacaala dee sidaa si fiican ayaan u qaybinaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aanu ku sugannahay oo joognaa tuulada la yidhaahdo Gorofley, waxaanuna ku qaybinaynay raashin ee loogu talagalay tuuladaas oo ka kooban 50 qoys, raashinkaasoo isugu jira 7 item. Waxaana ku wareejinay dadkii ugu jilasanaa ee u baahnaa. Raashinkaas waxaa soo dhiibtay oo qaybinaysa oo fulinaysa hay'adda Nadfor iyo markasu Salmaan Foundation.
Wuxuuna gaadhay dadkii loogu talagalay. Aad baadna u mahadsantihiin.
Maxamed Xuseen Saleebaan, jooga deegaanka Gorofley, ahna odayaasha deegaanka. Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Nadfor na soo gaadhsiisay deeqdan oo ka kooban 7 item. Waxaan idiin sheegayaa inaannu ka guddoonnay ciddii waday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tuulada Siga Dheer oo u dhow Xudun waxaanu maanta ku qaybinaynay raashin dhan 40 qoys oo lagu talagalay oo ay soo dhiibtay hay-adda Nadfor, raashinkaasoo ka kooban 7 item. Waxaanu ku wareejinay dadkii deegaanka ah, waxaanuna u qaybinay dadkii loogu talagalay ee jilicsanaa. Aad bayna u mahadsan yihiin sidii ay nogala qayb qaateen qaybintan. Waxaana kusoo dhaweynayaa mas-uulka tuulada Siga Dheere.
Waan islaamayaa haddaad tihiin hay-adda Nadfor. Waxaanu nahay tuulada Siga Dheer baanu joognaa. Magacayga waxa la yidhaha Daawud Axmed Cabdijiis. Waxayna soo gaadhsiiyeen 40 qoys raashinkood bayna soo gaadhsiiyeen, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Wataa la rogayaa, baabuurtii laga rogayaa, waa kaa dhulka yaalo dadkii qaadanayo. Waxaanu idiin sheegnay in si fiican hay-addaasu si fiican raashinka noo soo gaadhsiisay 40 qoys raashinkood. Sidaasaan idiin sheegayaa.
Culimada deegaanka Xangey, aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa soo dhoweynta fiican aad noo samayseen. Waana laydinku ogaa soo dhoweynta iyo mid ka badanba inaad Soomaali u samayn jirta weligiinba. Sharaf baanu idinku ognahay. Deeqdan waxay ka timi dowladda Somaliland, hay-adda kaydka raashinka qaranka ee Nadfor, guddoomiyaheeda iyo guddoomiye xigeenkeeda oo la kala yidhaaho Faysal Cali Sheikh iyo Faysal Awjaamac Xirsi. Raashinkan waxaa loogu talagalay, maadaama xilligii Ramadaantu ay soo dhowdahay, dadka jilicsan ee waddankeenna sidii bishaa Ramadaan, maadaama uu waddanka uu ka jiro maanta corone, ay kaga baxaan Ramadaanta. Culimaduna waxay ka mid yihiin dadkaas loogu talagalay in iyo deegaanka Xangey inay dee bishaa Ramadaan si ay cibaadadoodana u guutaan, noloshoodana loo daryeelo. Marka waxaan doonaynaa maanta inaad naga guddoontaan raashinkan oo iminka idiin degaya oo 60 qoysa. 60-ka qoysna idinka ayaa dadkii qortay oo magacyadoodii haysta, kala qaybsanaya. Annagu inaanu si guud idinku wareejinno culimo haddaad tihiin oo aad kala qaybsataan, macallimiinta qur-aankana iyo macallimiinta iskuulladana aad priority-ga siisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد النبي المي وعلى وصحبه وسلم. Waad mahadsantihiin raggeennan maanta halkan noogu yimi oo ka socday dowladda Somaliland iyo hay-adda Nadfor oo ah hay-adda kaydka raashimada qaranka Somaliland. Aad noo wadeen, waanu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baadna ugu mahadsantihiin xilligan oo ah dee xilligii aad ay ugu mudnayd in aadna soo gaadhsiisaan caawimadan oo kale, waayo dee adduunka baqdin badan baaba jirtay oo xanuuno badan iyo waxbaa la sheegayey iyo isu socodkii oo yaraaday, aad baaba loo baqsanaa. Bisha Ramadaan iyo dee barakadeedana haddii aadna soo gaadhsiiseen, waannu idinka guddoonnay. Aad iyo aad baanuna idinka mahad celinaynaa, idinka iyo dowladdaba iyo cid alla ciddii ka soo shaqaysay iyo qolada maaragtay ee bixisayba. Intiinaba aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Waannu idinka guddoonnay sidii loogu talagalay iyo waddadii ay ku soo baxday baanu annaguna insha Allah uga faa'iidaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Yuusuf Jaamac Sugulle oo jooga gobolka Sool, degmada Laascaanood gudaheeda. Waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa oo Khamiisa, Ilaah baa mahad leh, Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda Sacuudiga ee raashinka bixisay wacan ee Somaliland oo dhan badankeeda gaadhay, ee tayada leh, ee dadka mas-uuliyiinta ay wataan, agaasimaha iyo haddii la qadarka leeyahay guddida abaaraha ay wataan ayaan u mahadnaqayaa. Raashinkaasi dadka waa ku filaaday, magaala tuulooyinka iyo gobolkana si fiican buu u gaadhay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ee qaranka ah.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda gobolka Sool u keentay raashinka deeqda ah ee agoomo iyo dad masaakiin iyo dad waayeela iskugu jira. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Somaliland.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Halkan aanu taagannahay waa dugsiga boardingka Laascaanood oo aanu muxuu ahaa dadkii danyarta iyo agoomihii 160 ku guddoonsiinay. Waa isduwaha hay-adda NADFOR ee gobolka Sool. Amintu way kulushahay, shaqo badanna waa lasoo qabtay. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan dadkii nagala qayb galay hawshani inay noo fududaato oo sida habsamida ah ay u fusho. Waxaanaanu rajaynaynaa inta noo hadhay shaqada ee yar inaanu iyadana sidaasi la-eg u qaban doono haddii Ilaahay idmo. Wabilaahi towfiiq.
Anbiya walmursaliin. Xarunta gobolka Sool, magaalada Laascaanood ayaanu maanta ku sugannahay. Maalintii lixaad ayaa waxaa ka socda gobolka Sool raashin qaybintii aanu ka wadnay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaan, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Qorshahani wuxuu ka mid yahay qorshe lagu quudinayo dadka danyarta ah iyo agoomaha, curyaamada, dadka barakacayaasha reer miyiga ah. Waxaa loogu talagalay bisha Rabadaan ee barakaysan ee fooda inagu soo haysa, bilintii ay ka gaadho dadku siday u kala liitaan inay u helaan. Marka maanta halkan waxaanu ku qaybinay 160 qoys oo isugu jira agoomo iyo danyar. 110 waa dadka danyarta ah, 50na waxaa laga soo qoray liiska agoomaha. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan leenahay ciddii ka shaqaysay, ciddii keentay, nin waliba hawsha intii ku lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qorshahan iyo nidaamkan isagu buddig u ah, madaxna u ah, oo mar walba dee isagu wixii kastoo dowladdu laamaheeda kala duwan ay qabanayso uu waxqabadkiisa noqonayaan. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo cid allaala ciddii ka shaqaysay. Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxay soo gebagabaysay 7 casho oo aanu gobolka Sool ka wadnay raashin qaybin. Wixii dambe oo la helana sidaa iyo si la mid ayaanu idinku keenaynaa. Waxaan ka codsanayaa bulshada aanu u shaqaynayno. Hadda bil baanu shaqaynaynay, Saylac iyo Boorama ayaanu ka soo bilownay shaqada, gobolka Maroodijeex, gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Sanaag oo isna maanta lasoo gebagabeeyey oo tiimam kale u baxeen, gobolka Sool oo aanu joogno. Waxaan ka codsanayaa dadka aanu u shaqaynayno inay si wanaagsan noola shaqeeyaan, si bilaa buuqa inay noola shaqeeyaan, inaana annagu eex ka gelayn, in liiska gobolladu soo qoreen oo ay soo qoreen degmooyinku oo ay soo qoreen mas-uuliyiintu aanan mid dhaafin karin oo aanan mid ku dari karin oo aanan mid ka dhami karin, oo kiish iyadoo uu dhiman yahay aanan kaga tegin, aanan ka tegin gobol kasta. Qofka haddan yartaa cid baa soo qortay, annagu ma aanu garanayn, aniga tiimamkayla socdaa. Qofkii soo qoray waa dembigeeda yeelanaya haddii uu dembi leeyahay. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa marka laydiin shaqaynayo inaad dhaganugeel muujisaan oo aad si fiican noogu shaqaysaan. Maantana waxaanu soo gebagabeynay degmooyinka Laascaanood oo laga soo bilaabo Guumays ilaa Saaxdheer, degmada Taleex, degmada Xudun, oo aanu ku qaybinay 2500 oo qoys iyo 306 qoys oo ka siyaada ah oo ay macallimiinta aan mushaharka qaadana leeyihiin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga ciddii nala shaqaysay, maamulka heer gobol, heer degmo, cuqaasha, odayaasha, isduwayaasha iyada aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaanu joognaa degmadii gobolka Sool. Maxaa yeelay halkan waxaa loogu qaybiyey 160 qoys baa loogu qaybiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka jilicsanaa ee masaakiinta baan kugu dhintay awoodi karta waa la gaarsiiyey.
Maxay to qolada hay'addana baan kuwan uga mahad celinaynaa. Qoladii soo dhiibtana insha Allah khayr Ilaahay ka soo abaalmariyo insha Allah bilmilaka Ilahay baa wax gaarsiiya, laakiin si sharaf leh oo karaamo leh ayaa loogu qaybiyey.
Salaatu wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaanu joognaa iskuulkii boardingka. Waxaa maanta oo biri Rabadaan dhalanayso waxaa lagu bixiyey raashinkii Sacuudiga ka yimi. Horta bal marka ugu horeysa Ilaahay baan u mahad celinaynaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aan cudurka inoo keenin ee ina ka dulqaaday ee ina ka xakameeyey. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Sacuudiga mahadda labaad, dadka ka shaqaynayey ee soo gaadhsiiyey ee odayaasha ah ee waxgaradka ah ee mutacalimiinta ah, wax allaale nidaamka ay u shaqaynayeen haddaanu maanta la joognay oo aanu ahayn odayaashii la shaqaynayey, waxaanu markhaati ka nahay inay si wacan u qaybiyeen, inay si wacan u kala naamaamiyeen, inayan qof qof dhaafin, in la xaadirinayey, in qof kasta oo qoraal la xaadirinayey ayaanu annana goobjoog ka ahayn, annaguna waa la shaqaynaynay. Gobolka Sool oo maanta raashinkan danyartii iyo agoonihii la siiyey, waxaan rajaynaynaa inuu si wacan u dhacay. Waxaanu ku daraynaa raashinku de maanta qurayuu noqonine ha iska daba yimaado oo danyarta iyo agoomaha iyo dadka jilicsan ha iska daba yimaado. Waxaanu kale oo u bogaadinaynaa madaxweynaha, guddoomiyaha badhasaabka oo raashinkan soo saxeexay, iyagana waa u bogaadinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahadle. Sidaanu aragno halkan waxaa weeye iskoolka boardingka weeye Laasacaanood. Halkan maanta waxaa lagu qaybinayaa raashin laba qaybood ah, raashinkaasoo danyarta gobolka ah iyo agoomaha, labadaa qaybood weeye. Iyadoo gobolka raashin bixintiisa in badan dhow soconayso, ilaa toddobaadkan ay soconaysay, maanta goobtii ugu dambeysay weeye oo laga bixinaya Laasacaanood. Ilaahay baa mahadle, hay'addii soo bixisay iyo Sacuudiga iyo hay'ad afooyinka qaranka iyo raashinka kaydka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana juhdi badan gelisay oo aad uga shaqaysay. Marka aad waxaan ugu mahad celinaynaa dadka sida habsimida iyo wanaagga ah ee maanta dadku u qaadanayo, iyadoo maanta uu xilli wacan kusoo beegmay bishii Rabadaan aan saynu rajaynayno inay caawa dhalanaysaan rajaynayno. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadku waxay la tahay aad ugu iidayo raashin qiimalana uu yahay. Marka Ilaahay waa mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaan taagannahay magaalada Laascaanood. Sidaa la wada socotaanba, muddadan shantii maalmood u dambeysay, hay-adda NADFOR ee diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay gobolka Sool ku qaybisay 2500 oo qoys oo raashin ah oo dadka danyarta ah ee baahani ay ahaayeen. Runtii aad baan uga mahad celinaa hay-adda hawsha ay ka soo shaqaysay ee muhiimka ah. Muddo dheer, 8 bilood ka hor muddo ku dhow aanu isla qorsheynay. Weli wax qorshe ku yimid bay ahaayeen, maaha wax iska yimid. Qorshihiina sidii buu u fulay isagoo dhammaystiran. Ilaahay inagama dhigin dad uu wada qaado wax yaroo dee meel caawimo leegi, laakiin boqolkiiba waxaan oran karaa 100 qaabkii loogu talagalay hawshaas u fushay. Annagoo gobol ahaan hawshaha waxaa noo qaabilsanaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Salawaan Diiriye. Hay-adda NADFORna waxaa ka socday gudoomiye ku-xigeenkeeda Faysal. Aad baan idinka mahad celinaya shaqadaas sida fulina aad u qabateen ee hufan ee dadkii aad u gaarsiiseen. Runtii qaranku hawl wacan buu qabtay. Waxaan uga mahad celinaya cid kasta hawsha kasoo shaqaysay, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, maanta markhaati waxaan ka nahay in hay-adda NADFOR ay shaqo wanaagsan oo deeq ah oo danyarta Laascaanooda ay halkaa gobolka Sool ay halkaa ka qaybisay, deegaanadana gaadhsiiyay, hadday noqoto Taleex, hadday noqoto Xudun iyo Laascaanood, 2500 ee qoys. Macallimiintuna waa dheeryihiin runtii. De baahi lama soo afjari karo, laakiin intaas madaxweyne maanta la qaybiyey waana kaaga mahad celinaynaa dhammaantiin. Marka aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Shaqo wanaagsan noqon.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin, amaa bacd. Magaalada Caynaba ayaannu maanta ku sugannahay. Ilaahay mahaddii, maanta bisha Rabadaan waa kow. Horta marka ugu horraysa waa maalin Jimcaa, bishii Rabadaanna waa kow. Roobkii iyo raashinkiina waa inoo yaalliin. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo iyo nabadgelyada. Maanta waxaannu Caynaba halkan ku qaybinaynaa oo aannu keennay goobtan aannu hadda taagannahay 350 qoys. Caynaba gudaheeda shalay 140 baa loo qaybiyey. Waxaa ku qornaa 490 bay tirada guud markaa noqonaysaa. 350 qoys oo ah dadkii danyarta ahaa, dadkii xoola reer miyiga ah xooluhu ka soo dhammaadeen, siday u kala mudnaayeen oo ay soo qoreen maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciddii kale ee kala shaqaynaysay. Aad baanu ugu mahad celinaynaa siday u soo xuleen, siday noogala wareegeen, siday ilaa hadda qaybintii u wadaan. Waxaannu idinka mahad celinaynaa tiimamkayagii shalay iyo tiimka maantaba sidaad u soo dhoweyseen, iyadoo ay bishii Rabadaan maanta inoo bilatay. Waxaannu mar labaad iyo mar koowaadba idinka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen. Qorshahani waa qorshe muddooyinkanba ka socday gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, wuxuuna ku soo beegmay xilligii xilli Rabadaan ah oo aanu isleenahay dadka wuxuunbuu ka kafayn doonaa. Baahida dadka lama wada kafayn doono. Rabadaanta waxa loogu baahi badan yahay waa raashinka iyo timirta, raashinkan oo leh bariiskii, burkii iyo sonkortii, baastadii, timirtii, baasha loo yaqaano biiniskii iyo saliiddii. Markaa bisha Rabadaan waxaanu isleenahay dadka danyarta waxuunbuu ka kafayn doonaa oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan qorshahani baryahan baanu ku hawlayn hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, madaxweynaha oo dee qaranka o dhan ku hogaaminaya qorshahaas wuxuu ka mid yahay qorshaha quudinta ee bisha Rabadaan loogu talagalay, iyadoo COVID-19-kii uu adduunka o dhan kala xidhay oo dowlad walba iyo dal walba iyo deegaan waliba wuxuu haystay uu xidhay. Haddana dadaalka ay xukuumaddu gashay wuxuu yahay in dadka wuxuun la gaarsiiyey intii wax laga gaari karo. Sidaas darteed baanu maanta ku Caynaba goobtii noogu dambaysay gobolladan Sool ama Saraar ha la baxeen ama Xaysimaha la baxeene aanu ku soo gebagabaynay maanta. Macallimiintiina hadda ayaanu wareejin doonaa. Waxaanu sii mari doonaa meesha la yidhaahdo Wadaamago iyo Kirir baanu sii mari doonaa. Aad baad u salaamantihiin, aad baanu idinku mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa sidaa uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, ilaa saddexdii toddobaad ee u dambeysay, ilaa afartii toddobaad u dambeysay, saddexdii toddobaad u dambeysay, waxay hay'addu ku mashquulsaneed sidii bal wax loo gaarsiin lahaa dadka jilicsan ee ku dhaqan deegaamada kala duwan ee Somaliland, lixda gobol ee Somaliland. Lix tiim baa u kala baxay lixda gobol ee Somaliland. Tiim kastaaba wakhti buu geliyey sidii waxa weeyaan ay raashinkaasi dadkii magaratay run ahaantii u baahnaa ee jilicsanaa loo gaarsiin lahaa. Maanta ay bishu tahay Rabadaan ay kow tahay, waxaanu joognaa oo maalin Jimcana ay tahay, waxaanu joognaa Caynabo oo waxa weeyaan aanu raashinka intii u qorshaysneed Caynaba iyo deegaamada hoos yimaada Caynaba oo ina shalay laga bilaabay ina maanta ay shaqadu ka socoto, waxa weeyaan raashin loogu qaybin doono. Tanna waxay qaybin ka tahay dadaalka ay wado hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka, waxa weeyaan iyo siyaasadda guud ee waxa weeyaan xukuumadda Somaliland ee khusaysa gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada, sidii wax looga qaban lahaa hadba awooddu intay gaarsiisan tahay. Waan dareemi karnaa oo waxa weeyaan raashinkan inaanu dhammaanba wada kafeyn karin baahida deegaanka, oo waxa weeyaan baahida deegaanku ay aad u badan karto, laakiinse haddana waxaa muhiim ah in wixii mudnaan la kala siiyo oo la dhaho waxa weeyaan maxaa inoogu mudan dadka, kuwoobaa ugu jilicsan, kuwoobaynu wax gaarsiin karnaa. Waxa weeyaan taasaa iyaduna wax aad u muhiim ah. Marka kolley insha Allah raashinkan waxa weyn wax ka tari doonaa dadka jilicsan. Waqti munaasibana waa kusoo beegmay oo bishii Rabadan maanta ay kow tahay.
Waxaanu halkan ku guddoonnay saddex goobtan iminka aynu taagannahay 350 qoys Oo barakacyaasha labada kaam ah ayaanu saaka dhex taagannahay, oo ay sidaan hay-adda NADFOR oo ay saraakiisha aan sheegaya wakiil ka yihiin oo ka jawaab wakiilna ka ah madaxweynaha qaranka Somaliland. Warshadana waxaanu guddoonnay 140 qoys oo dad intaasoo ah dadka danyarta, 490 way isku noqonayaan. Goobtan imika 350 baanu kula wareegeynaa, shalayna 140 baanu la wareegnay. Waxaan u filayaa inay tahay xilligii ugu mudnaa markay rabadaan ay tahay. Waxaan u filayaa dadkii ugu mudnaa in la siiyey. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa hay-adda diyaargarowga aafooyinka qaranka iyo shaqaalaha iyaday rabadaan tahay intaas oo gobol ku soo wareegayey ee maanta bacadka u taagan inay dadka kan wax u keenaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hawsha tan isagu iyo dalabka kan lahaa marka hore inaguma hogaaminaya siyaasadda. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu anaguna haddii Ilaahay dee uu yidhaahdo waanu dee ku wareejin doonaa dadka, waanu siinaynaa kuwa hadeer dee loo rogayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Kowdii bishii Ramadaan, maalin Jimcaha oo roobkii iyo raxmadii da'ayso, waxaanu joognaa degmada Caynabo. Raashin qaybintii ayaa si habsamiya uga socota. Waxaanu iminkana ku wareejinaynaa isuduwaha gobolka Saraar qaybtii waxbarashadu ay lahayd 90 macallin oo ah kuwa aan gunnada iyo ama mushaharka qaadan. Isuduwaha ayaa naga gaarsiin doona oo sida gobollada kaleba aan ugu wareejinayna aan ugu wareejin doonaa. Goobo kale aan usii soconnaa. Hadalku waa iska kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin barakaysan, waa maalin Jimcaha, waa maalin Rabadaanna kow tahay, raxmaddiina Ilaahay shubay, nabadgelyanaanu haysanno, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Intaasoo dhan anagoo haysanna ayaa haddana maanta waxaa la keenay raashin maanta nooga yimi, ay noo keentay hay-adda la yidhaahdo NADFOR oo ah hay-adda u qaabilsan Somaliland iyo kaydka raashinka. Marka hay-addaasaa noo keentay oo waxaan ugu sii mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyadun baanan haddii raashinkan iyo caawimadan dee annagu dowladda iyadun baa noo keentay. Annagu Beni Salmaan baa bixiyey iyo haddii lankale Carab baa bixisay, dee Carab ismama naqaano, laakiin waxaa noo keenay ayaanu maanta ka haynaa waa xukuumadda iyada uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Muuse Biixi Cabdi. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay war waxa yar iyo wax badan mid kastaba saas baa lainoo soo gaadhsiinayaa. Idinkuna ku shafaysta, ugu duceeya xukuumaddana, ugu duceeya oo Ilaahay ha dhowro iyo hay'adda inoo keentayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin dhaha, waayo haddii lagu mahadnaqo waa Ilaahay waa inoo soo kordhinayaa, laakiin haddii aynu ku baqwino ama aynu ka dayrino waxa weeyaan dee dhibkeeday leedahay. Marka waxaan leenahay ha lagu mahadnaqo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ha la yidhaahdo. Inta waa haynaa, Ilaah in kalena noogu soo siyaadi oo nimco kale noo soo siyaadi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Bisha Abril 24-keedii waxaanu ku sugannahay deegaanka gobolka Saraar, Caynaba, degmooyinka Caynaba. Iminka waxaanu joognaa degmada Wadaamago. 24-ka bisha Abril, maalin Jimcaha, Rabadaan kowdeedii, Oo roobkii da'ayo oo raashinkii yaallo oo ay Rabadaan tahay oo ay nabadgelyo tahay baa isku soo beegmay. Ilaahay mahadii weeye intaasiba. Waxaanu maanta halkan keenay 200 oo qoys iyo 50 kirir ah. 250 baa hadda halka maraya. 50 kirir baa le degmada Kirir, deegaan Kirir. 200 oo qoysna waxaa le Wadaamago. Raashinkani wuxuu ku yimi dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dadkeeda ugu jirto oo dhinac walba leh. Waxaa loogu talagalay xilligan Rabadaanta ah ee xanuunadu dhaceen, ee waddamadii oo dhan kala xidhmeen, ee nin waliba wuxuu haystay uu godkiisa iyo gurigiisa gashaday, in bal wixii deegaanka Somaliland oo dhan ay ka gaari karto laga gaarsiiyo dadka jilicsan. Marka waxaan idinka mahad celinaynaa maamulka degmada Oog, sidaad degmada Wadaamago sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad raashinka u qaybiseen, sidaad hawsha noola wadaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Isuduwaha barakacyaasha, guddoomiyaha degmada Oog, degmada Wadaamago iyo odayaasha kaleba waa mahadsantihiin sidaad noo soo dhoweyseen iyo sidaad raashinka qoysaska iyo dadka ugu soo xusheen. Hadalka iyagu intaa ayuu ku kooban yahay. Waa 250 qoys, 200 oo ah Wadaamago iyo 50 Kirir ah. Sidaa ayay degmada Caynaba inoogu dhan tahay iyo gobolka Saraar guud ahaanba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Faysal Awjaamac Xirsi, ee waftiga hogaaminayo. Aad iyo aad baan soo dhoweynaynaa iyo waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa raashinka uu bixiyey Maliku Salmaan, boqorka Sacuudiga, ee wado hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo aafooyinka kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gaarsiisay gobolka Saraar barakacayaasha iyo dadka danyarta ahba raashin aan loo qaybiyey Caynaba 350 qoys oo isku dhan 500 oo qoys, iyo Wadaamago, degmada Wadaamago oo loo qaybiyey 200 oo qoys oo raashina iyo 50 kirida. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay keeneen xilli loo baahnaa, xilligii loo baahnaa baa la keenay iyo dadku ay baahan yihiin. Dadkii loo baahnaana waa la siiyey, markhaatina way ka yihiin hay-adda diyaargarowga musiibooyinka iyo hortaga kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye xogeenka uu hogaaminayo Faysal. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Raashinkaa waanu haynaa, waanu loo wareegnay, aadna waan ka mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaa gudoomiyaha.
Maanta wufuud baa noogu timi degmada Wadamago oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kaliya laaba waxaan uga guddoomaynaa raashinkan ay u sidaan dadkii loo qorsheeyey oo xukuumadda ugu tala gashay, maadaama xanuuno iyo aafooyin dunida ka dhaceen, in xukuumaddu maanta dadaalka xukuumaddu ugu jirto, hadday tahay dadaalka xaaladaha nabadgelyada, hadday tahay quudinta, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha dhaqaale, dhammaan waa dadaal xukuumadoo dhan ka midaysan tahay, ilaa heer qaran iyo ilaa heer gobol, heer degmo. Guddoomiye, waa kaa guddoonnay raashinkan aad saaka noogu keentay degmada Wadamago, gaar ahaana gobolka Saraar. Ilaa shalay baad ku jirteen oo ka shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa safarkiinan iyo hawshan aad ku jirtaan ee qarankao dhan u haysaan. Waxaanu la wareegnay 200 oo qoys oo Wadaamagooya iyo 50 tuulada Kirir ah yaan guddoomiye kaala wareegnay. Kirirna way kaa eed laadahay 250-ka qoys. Anigiiyo isduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka la wareegnay. Dadkiina insha Allah lasoo xulayna guddiyadii waa joogaan soo xulay. Dadkii Ilaahay calaf ugu darayna may maanta way heli doonaan. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay, intii soo bixisay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo golihiisa wasiirada, siyaasadda hufan ee qaranka dhan uu ku hagayo.
Salaamaya dowladda madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Hay-addii wayna soo gaarsiisay sidaa ay sheegeenba isuduwaha iyo maayirku ay sheegeen, hay-adda qaxootiga kaydka barakacyaasha diyaargarowga aafooyinku iyo kaydka raashinku wayna soo gaarsiisay raashinkii. Annaguna waxaanu nahay dadweynihii qaadanayay iyo kuwii qaybinayay ayaanu nahay. Si wacan bay noo soo gaarsiiyeen, waa ka guddoonnay, iyaguna waa ku mahadsan yihiin.
Hawsha markaa raashinka qiimaha badan ee aynu soo gaarsiiyey ku-xigeenka isduwaha, gudoomiyaha ku-xigeenka hay-adda samafalka iyo kaydka iyo masiibooyinka ee markaan uu noo waanu ka aqbalay, uu noo keenay isudawihii markaa hay-adda iyo maayarkii, labaduba way joogaan, way ka hadleen. Aad iyo aad baanu uga aqbalay, waanay mahadsan yihiin. Bil Rabadaan oo 1 ah iyo 24-ka bisha Abriil ayayna soo gaarsiiyeen. Naxariistiina dul joogto, amniga dhulka. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu markaa Ilaahay markaa iyagana markaa wishiga ka soo baxan Ilaahay khayr iyo baraka geliyo, annaga noo calfo nabadgelyada iyo nimcada aanu ku sugannahay, Ilaahay noo ballaariyey naxariista, cudurrada iyo aafooyinkana Ilaahay uu inaga qaado si degdega oo dhammaanba dadka muslimiinta ah iyo dunidaba uu ka qaado ayaanu Ilaahay baryanaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Annagoo ah degmada Wadaamagoo, gobolka Saraar, waxaana loogu keenay halka kan qolada badbaadinta dadka noogu keentay raashin dhan 250 qoys oo ay leedahay degmadu 200 oo qoys, Kiridhna ay leedahay 50. Waxaan uga mahad celinaynaa marka ugu horreysa Ilaaha ina abuurtay. Marka xigtana waxaan ku xojinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo ummadda islaamka ah ee soo bixisay raashinka ah ee uu ka mid yahay boqorka Sacuudigu. Waxaanu leenahay wayna soo gaadhsitay hay-addii badbaadada dadka, wayna soo gaadhsitay raashinka iyadoo mahadsan, iyadoo ceebla, iyadoo shirar iyo qodax uu leeyahay ayaana lagu wareejiyey. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa bisha Rabadaan ee dadka masaakiinta ah ee baahan lagu afuriyey. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa iyadoo guddoomiyihii magaalada iyo ku-xigeenkii hay-adda iyo guddoomiyihii barakacaha iyo dhammaan rag iyo dumar ba aanu dhannahay, aad iyo aad baanu u salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dalkiin iyo dadkiinana la socda marba halkay marayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.